Faa'iiday waxaan dhihi karnaa way ku faa'iiday. Sababta ugu faa'iiday waxa waaye beesha caalamkana waxay tustay in maamul weyn ay tahay, maamul isku filan inay tahay, mid dhaqaale ahaan iyo mid shacbiyad ahaan isku filan inay tahay bay tustay. Waana midda noo cadaynaysa in mashaariicdii beesh Muqdisho loo soo marin jiray maanta ay iyagu Kenya tageen, wasiiradoodii ay soo saxiixeen, loona approve gareeyey, loona dhameeyey, hadday noqoto kuwii caafimaadka ahaa, hadday noqoto kuwii waxbarashada ahaa, hadday noqoto kuwii laamiyada ahaa intaba, iyo kuwii dekadaha, horumarinta dekadaha intaba. Marka intaasaan anigu rabaa inaan uga baxo. Dadkana waxaan rabaa insha Allah markay hadalka qaadanayaan inay bointi bointi ka dhigaan, ay qodobeeyaan sida wax lagu kala guulaystay iyo sidaan lagu kala guulaysanna laga hadlo. Waana mahadsantihiin adeer khaliifadda. In adeer kusoo dhawow, kadibna kaakaasi adeer macaan. Waa mahadsantahay adeer macaan.
Haa, asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay adeer. Hadda waxa waaye kubaddu sideedaba waxay ku dhammaataa 9 90, ku darsaduna waa 5 ama 4 waaye. Hadda sheekadan waa soo dhammaatay. Tee labaadna, tareenkan markuu labada sano galo waaba laga daataabo. Waa siyaasadda Soomaaliya, waa sidaa, labada sano u horeysa ayaa wax la kala qaata, lees boot bootaya. Hadda baryadii baa imaanaysa. Marka horta waa soo dhaweynayaa guulaha Puntland, waa soo dhaweynayaa, maasha Allah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Teeda labaadna waxaba ceeb waxaa sababaha dhacay loo sheegi waaye, waxa lagu soo dhameeyey shirkii.
Iyo Khaliifadoy Iyo wasiirka ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa maxay warqadda uga soo baxday maadaama tii hore ay ha waa ceeb kale wey.
Hee. Hadda haa. Waa la yaab in haddii uu wax fashilmeen in fashilkii la sheego, okay, haddaan la sheegin in haddana wakti kale la qabto. Fiiri inaa meesha la isqabsaday, halkaas ka muuqataa. Wakti kale u qaban lahaa, dhihi lahaa bisha shanaad 10-keeda, 20-keeda ayaanu haddana wada ballannay. Ma jidho. Markii hore madaxweynea soo saaray, markii dambena ra'iisul wasaara yiri wixii waa dhammaatay. Maxaa dhammaaday? Anigu waaba garan waaye qaabka wax u socdaan, ma garata? Teeda labaadna adeerow, maanta adduun weynihii oo dhan tviyada CSN, Aljazeera waxa ku jira Puntland baa ku jirta oo laga sheekeynaya.
Raggii waa cararay Soo maaragtid khaliifadoy, hadda wiilkii waa cararay, boontiyadii buu ka cararay.
Ha. Horta Dhegaysade.
Boontiyadii waa ka cararay. Ku soco.
Aljazeera ma CNN ma soo daawatay?
Ha inaad ha
Wareedha galam eedha karaama.
Wareer qofka soo qabsaday muxuu yahay? Qofka mud mugalo.
Akramay galmuud walaal.
Halow, halow.
War muud gal.
Halo, halo.
Muud gal walaal, annagaa hadleyne. Waryaa.
Maanaa ila hadlaysaa?
Ilaahay yaqaan. Maya bow, gabadha galmud haa. Marka walaalow gacliyo, waxa waaye horta meeshaan sharci ka jira ma jiro. Ninka kana waa ka guulaystay, waana ka adkaaday. Hadda bahasha lugihiisay taallaa. Teedala hadda dowlad cusub baa la samaynayaa, Garow waa dowlad lagu asaasaya. Sheekadan waa soo dhammaatay. Soomaaliya waa la isugu yeerayaa, saa dalku kuma socon karayo. Muxuu ahaa dhulka xitaa laysku haystay. Fiiri xitaa sumcad xumada adduunka madhay waxa waaye casumadii oo laba reer isku haysato, casumadii Soomaaliya picturekaasi.
Sawiraha laga qaado khaliifadoy, ha sawiraha laga qaado, ku soco.
Fiiri Picturekaasi adduunku waa saameynaya. Niman siyaasiyiina oo Soomaaliya maanta ilaa xalay Puntland bay ka sheekeynayeen. Puntland waa sharci ilaaliyihii wadanka, waa sharciga lagu tumanayo cid ilaalinaysa waa Puntland. Hadda fiiri, Axmed Madoobe waa diiday oo Lafta Gareen waa diiday, kulli waa diiday. Nimankii toos cad bay u diideen. Annagu ku imaamayna bay bala kuu timi bay dheheen. Annagu waxaanu qabsanaynaa bay dheheen, ee dowladda iyadaanu dhisanaynaa bay dheheen. Sharciyadayadii dowladahayagii baanu aadaynaa, maamuladayadii baanu aadaynaa. Ma garatay? Meesha Nairobi hadnini waa la isugu tegay, siyaasiyiintii oo dhan waa isugu tegay. Bahasha niyow dani bay ag jiiftaa caawa, dani bay ag jiiftaa bahashu. Boqorkana waa soo dhawaynaynaa. Siyaasaduna inaad waa u dhalasho, maaha wax la iska doondoono. Oday ma aragtay siyaasi oo Jabuutiyaan ayaan dhowd hadlo, wuxuu yidhi: "Warniyow, nimankan siyaasad ma lagu gaaraayo, ama ha la boodo ama ha la yeelo, nimankan siyaasadda indhihii Soomaali weeye," buu yidhi.
Aada weyn.
"Soomaalina iyagay wada oryoonaysaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi soo waqooyi, reer waqooyi iyagay oryoonayaan buu yidhi, oo reer koonfureed iyaga oryoonayaan buu yidhi. Waana nimankii dowladda Soomaaliya asaasay buu yidhi. Waa niman buu yidhi madaxa bahashan waa loo dhashaa buu yidhi, maaha bahal la iibsan kara maaha buu yidhi. Bahashan siyaasadda la dhaho waa loo dhashaa, ma garatay? Marka yidhahdaan nimankan siyaasadda waxa waaye waa dhaqowday, hadda waa dhaqowday. Marka waxa waaye shacabka Soomaaliya Marka shacab
Busaada muudgal, busaada inaad muudgal waa qaybsanaynaa inaad. May kaakayo waa ku xigtaa inaad adaaba ku xigay adaaba ku xigay kaakayo bismillah inaad.
inaad anaa igu kaakayo anaa igu xigtaa inaadeer, anaa igu xigtaa, raallihow. Marka inaadeerow, hadda waxa waaye bahasha fashilu waa dhammaatay. Boqorkuna isagaa hogaaminaya siyaasadda isagaa hogaaminaya, because waa dhal boqor weeye, waana dhal siyaasi.
Goormay ka talin jireen? 1980-adii iyo 200 oo sano, 300 oo sano bay dadkaanay talin jireen. Mawaalantayniyo dadna haddee siyaasadda soo gala. Marka boqorku waa dhal siyaasad. Waa waxaa la yidhi ilmaha jacaylka ku dhashay udgoonkaa ku garataa. Siyaasadda niyow boqorka ciyaar maaha niyo, isagaa hadda dul fadhiyaa.
Khaliifada waa Mahadsan.
Boqorkana waa in la ilaaliyo, waa inaynu il dheer ku eegno. Marka niyow bahashaan aabayaashii baa bahashaan saa turubka u ciyaari jiray, hadhiina markii dhigo yeeg buu ku dul saari jiray. Marka niyow bahasha indhaha lagama tuuro. Siyaasaddan ninkan hogaamiye waxa weeye sare, waana boqor, waana nin dee aabayaashii waxa weye fir weye, fir bahashan waa fir. Nimankan nimankiina hogaami jira weye, nimankan waxa weye, ninkan waxa weye boqor weye. Marka siyaasadda dhibcaha isaga iska sita, soo qabsada, waana mahadsantihiin.
Aada weynaadeen, maca Allah ku sharfo akhyaarta mid walba waxa weeye markiisa.
Waa waray war Mucaaradki meeya? War muxaafidki, war muxaafidka
Maya. Gargarada wax yar muud gal.
War halkaasaa ka qaatanayo.
Kaakaayo inaadeer.
Uma dhegeysan karna arrintaas waa
Maya, adaa qaadana kaakaayo inaadeer. Dadkana u sheeganaysa muud ka soo bixin baa dadka inaadeer u sheegaya.
Bas u qaadataane oo dhowr mar aaba qaadatee. Dhowr mar soo qaadataa saaxiib.
War waa qaata kuma dhihin. War yaa Ilaahay yaqaan. War dadkana waxaan ku yidhi muud inaysan ka soo bixin baan u sheegayaaye. Ku soco inaadeer, maxaa la gubanaysaa? Acuudu billaahi.
Adoo ku siinaya, adoo ku siinaya.
Ma ma tarana waa anoo adig kaa horreeya ku siiyo mogta inaad raali.
Maya, hadda kaama anuu hadda hadal ma rabee, dadkan kaa aamusinaya baan ku yidhi ku soco.
Aya mudiga gale, mudiga gale. Ama mahadsantahay, mudiga gale. Horta maasha Allah, dhammaan Soomaaliyiin waan salaam, assalaamu calaykum. Nin horta dii oo horta xaqiiqda laga hadlo oo runta la isku sheego, horta nin walba ninkiisa hadduu ammaansado, horta Soomaaliya hagaagi mayso oo xaqiiqda jirto haddii la isku sheegin. Maanta oo dhan waxaa ku hayseen Deni wuu guuleystay, Deni waa boqor, asaa tali jiray. Horta xaqiiqda dii la sheego, Soomaalida mucaaradka Deni keliya ma ahayn. Somaliland mucaarad bay ahayd, Jubbaland mucaarad bay ahayd, Galmudug mucaarad bay ahayd, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed intaba. Waa markii Xasan Sheikh oo maxaa la dooranayo. Waa un keliya waxaa la socota Galmudug una la socota Galmudug, ayadana waa bilaa lasoo dhaafay kaarta. Marka waxaa xaqiiq ah waxaa weeye isheeg Xasan Sheikh maanta inuu asaga kalsooni daro isku keeno, asaga isku sababa. Haddana xaqiiqda kula hadlo, inaan koonfur ka soo jeeda, qaasina Galmudug ka soo jeeda ahay. Waa 2 asbuuc ka hor Xasan Sheikh waa taageersanaa. Waa ina maanta laga haro, waa waxa asaga sabab iskugu keenan. Waa haddii oo tarinkiisa laga dega maaha micno ka mid ahan sheeg maxaa la dhahayay inuu Deni guuleystay. Waayo Deni keliya maxaa la mucaaradka ka mid ahan, waa Jubbaland mucaarad eh, maxaa la Galmudug mucaarad eh, Hirshabeelle mucaarad eh, oo kala go'daba, oo u kala go'daba Hiiraan iyo u kala go'daba Hirshabeelle, u kala go'daba laba maamul u kala go'daba. Marka wax maanta oo micno ahaan oo big deal ugu keenayo Puntland gooni ahaanteeda ma ahan. Ta Xasan Sheekh daa usoo laabto, inaan ahaanteeda Xasan Sheekh daa ka hadlo fikir ahaanteeda, no Xasan Sheekh Soomaali waxaa laga rabaa in laisku wado. Madaxweynayaashii ka horeeyeen waxay sameyn jireen dad inkastoo dadka iska qabiilo yihiin oo cadiifad iska jirto, wax walba loo tanaasulayo. Haddii maanta Somaliland cabasho keento oo yira cabashadaasa qabtaa, si hoosaa loo xelina iyadoo media la keenin oo public laga dhigin, wixii hoosaa loogula macaamilayo. Puntland sidoo kale, Galmudug sidoo kale, dadka shacabka masaakiinta ayakana maxaa dowladda ku hoos nool si hoosaa loogu macaamilayo. Laakiin Xasan Sheekh an ahaanteeda waxaa u sababa ma video baa laga haya laleeyahay inuu wadanka burburi oo maxaa laha mucaaradka isku sii badaya. Waayo hadduu caqli leeyahay oo maanta waxba oo gadaal ka soo riixi hantiisi jir lahayn, wuxuu ku dhaqmay muusu ku dhaqmi lahayn. Waxaanu dhib asaas ku keenay waa inuu shacabka isku kiciyo, inay shacabka nacaan, inay shacabka soo horjeestaan. Hadda ma example caasimadana Muqdisho inay qabaa'ilo ama reero isku qabsadaan asaa u sabab ah. Maxaa lahay qabiilaha dego oo Xamara dego oo maxaa lahay sheeg inuu xildhibaanadooda, senataradooda inuu lacag siiyo oo yidhahdo waddanka ka baxa oo dadkaana weerarahaya, adinkana iska taga.
Kaakayo adaa kule walaala, fiiri dhaawaca kaliya Soomaali u iman kara ugu yar waxa weeye mataqaan oo ceeba maaragtay in gabar Soomaaliyeed oo qoray aa ka sidata sawir laga qaado oo adduunkii maanta ina falanqaynayo.
Haddii sabab ah inaad qaali asaa u sababa Soomaali.
Waa ceeb. Waa Sitigii magaalada wadanka sitigiisi baa la eegayaa moogta sax ku soco.
Fiiri Fiiri abay, hadda example Garow waa ku nooshahay, Garow hadda adiga ku nooshahay Garow, qabiilaha ku xoog badan waa dhowr qabiil asla dego. Qabiilaha qabiil ka mid haddii ku dhahan ishaa dhulkan waa kaa bixinaynaa, ayakana dhul ay degan yihiin ay leeyihin ka bixi meeno, ad ahaantaada maxaa u fahmaysaa? Haddaa iga xoog badan kaale iga bixiyaa noqonaysaa. Hadda Xasan Sheekh waxaa laga rabaa ishaag, Xasan Sheekh waxaa laga rabaa dadka masaakiinta waa inuu dhul u raadiyo oo dejiyo oo siyaasadiisa kreditkiisa ilaalshado. Hadduu madaxweyne ummaddan isku wadaba, laakiin hadduu dho aniga waa soo laabamay ama waa duqoobay, maxaa la intaa qabsan karo waa ka qabsana, wax iga gala ma lahan. Hadda waxa waa sumcadda Soomaaliya ku dhumeyso. Hadduu maanta oo Xasan Sheekh oo guuleysto, waxa oo gooni ahaan oo maanta din u imaanaya ma jirto, oo waayo waa Qoorqooro garab taagnaaya oo hadda dhinac ka dagaalamahayo. Hadda un waxaa u malayn doonaaba mustaqbalka waxa waaye next president ina Qoorqoor noqon doonaaba rajaynaynaba anag ahaanteen.
Haddaa reer Koonfur iyo mudaanahana iyo Galguduud iyo dhulkaas daa degananaba. Marka isha waxa maanta gooni ahaan oo din u imaanaya ma lahan. Waa Muuse Biixi dhinaca ka qeylanahayo oo mucaarad ka ah. Axmed Madow laftigiisa waa un ra'iisul wasaarahaas waxoogaa oo isleeyahay ba hadlin oo isleeyahay maane intuu cabasho oo qaba xisaab ma lahan. Lafta Garaas sidoo kale waa un keliya wuxuu isleeyahay Axmed Madow ra'iisul wasaarahaas bal yaa laga caraqaleenin haddaa
Kaakaayo, abu hal su'aal ma ku weydiiya?
Kun complain
Waxba kuma qabo ra'iisul wasaaraha, waxba kuma qabo, masaga wax ku qabo.
Ha, may indheer garaday, may su'aal baan rabaa maadaama wiilku reer Koonfur yahay waan su'aal weydiinaya.
ahaantaasoo Fiirnaadar qaali, meeqaab ahaantaasuu karbiya mooye kun complain uu qabaa. Weydii inaad kaaga jawaasi oo aniga ahaanteeda si cad.
Ah, may,
Fiiri.
Nin wax og baa tahay inaad.
Hal example ku siinaa. Fiiri, haddii maanta adiga ninkaad aad jeclaysatid, waxaa laga yaabaa beri ninkan oo maxaa la hadda example aniga hadda Xasan Maxamed Hawiyahaan asla nahnay oo Hiraab ahaan asla nahnay, anoo maanta mucaarad ku eh, haddaba ku arkooda ninkaad iga jeclaysanaysid, waxay noqonaysaa dulmi iyo darna ku raay Xasan Sheekh noqonaysa.
Kaa muud gal gabdhaha ninkaas inaad badmaaxo muud gal.
Dadka isku
Badmaaxo muud gal. Muud gal, bismillaahi. Kaakaayow, in adeer waxaan ku weydiinayaa hal su'aal baan inaan ku weydiiya. In adeer waxaan ku weydiinayaa, in adeerow, shirka markii la iclaaminaya maamul goboleedada waxaan la soconnay xafiiska madaxweynaha waatay warqadu ka soo baxday, xoghayaha madaxweynaha waatuu soo qoray, madaxweynaha dabcan wuxuu raali ka yaabaa lasoo qoray. Warqadii xalay soo baxday oo shirki maanta dhici lahaa ee waxa weeye lagu baajiyena xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday. Marka arrinkaasi maxay u muuqataa, in adeer macaan? Miyaysan u muuqan in ra'iisul wasaaruhu xafiiskiisa la iskaga shaqaysanayo uusan waxba ka ogeyn, mise waxay u muuqataa in ra'iisul wasaare dhiiqa la gelinayo? Bal inaad arrintaas bal wax ka dheh.
Nin horta xaqiiqda fiican, nin ra'iisul wasaaraha nin damsan waaye. Hadduu dhiig leeyahay, waa hadda example hadda Xasan Cali Kheyraa soo maray, waa ogeed dowladda Farmaajo la shaqeynaya, qaabka ugu dhex muuqdo waa arkaysay oo maxaa lahaye waa dadkiisa iyo u roonaanayna, laakiin waa bulshada Soomaaliya ka dhex muuqday. Ra'iisul wasaaraha dadkiisa haddana yuuna u roonaanayna, bulshada Soomaaliya ka dhex muuqdo oo fiican oo maanta haddii cabasho ka imaato, hadda example ku siina, hadda waa hadda wax laga yaabaa Xamar ka weyn ka warhayna laga yaabaa oo Muqdisho ka warhaynin oo maxaa lahaye oo gobollada ama dalka.